Dadka ka ah laxaadka naafada ah, oo runtii dadka had iyo jeer aan aad loo eegina, laakiin intii xukuumaddan madaxweynaha Siilaanyo ay jirtay wax badan laga qabtay, sida carabkoodaba ka maqlaysaan. Annaga ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba waxaanu ku darnay qorshaha horumarinta ee 5ta sannadood soo socda ayay ka mid yihiin inay naafadu role ku yeeshaan oo ay helaan. Waayo, naafadu waa qaababadayn: qaar laxaadla oo ka ah socodka naafo, qaar indhaha naafo ka ah iyo qaar maqalka naafo ka ah. Intaba inaan u helo access ay la sinmaan bulshada oo ay ka mid noqdaan. Maanta waa wax yar baa laga yaabaa mootooyinkan yaree la bixinaya, laakiin wax tar weyn bay iyaga u yeelanayaan. Waxaa laga yaabaa in meeluu dhowr saacadood u socon la inuu 10 minute u socdo. Waa ku boorinayaa hay-adda Life. Waxaan halkan aad iyo aad ugala hadlayaan, ugu soo jeedinaya dhammaan hay-adaha samafalka ah ee deeqbixiyaasha ama UN agencies-ka ama international NGOs-ka inay ku daydaan hay-addan oo kale, waayo waa sector-ada, waa meelaha aan aad loo had iyo jeer loo eegin, inay naafada dhugu yeeshaan markay wax bixinayaan oo ay waxtar kan ka weyn oo la bixiyaa ma jirtee, inay qorshahooda ku darsadaan, ama kuwa aragga naafadaa wax u keenaan, ama kuwa maqalka naafadaa wax u keenaan, ama kuwa laxaadka ka naafadaa inay wax u keenaan. Insha Allah, biidnillah, waa idinka filaya. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa ka xukuumad ahaan, horena sanad kasta shaqaalaha dowladdu ay qaadato naafadu qayb bay ku leeyihin. Sanad kasta 40 qof baa loo qoraa. Waa qorshihii guud ee hore ee horumarinta ee barnaamijkii siyaasadeeda Kulmiye. Barnaamijka hadda socda iyo qorshaha 5ta sannadood ee horumarinta Somalilandna waxaanu idinku daraynaa inaanu idin labalaabno. Awal hore Hargeysa oo keliya ahayd capital-ka, laakiin gobolladaan idinku daraynaa, lixda 14ka gobolba inaad ka mid noqotaan oo gobol kastaba naafadiisu. Togdheer baan joogay oo intii aan joogeen ka governor ka ahaa ururkii naafada ama hadday indhoolayaasha waa maqlayseenoo waa isu gurinay, xataa waa niyadoodii baanu keenno, waanu xafladaan u qaban jirnay. Dhagoolayaashana iyaga laftoodana waanu kor baan u soo qaadnay, iskuul bay ku leeyihiin. Waxaanu idinkana, maadaamaanu halkii qorshaha idin joogno maanta aanu governor ba ahayn, waa idin taageeraynaa, waa iskiin garab taagaynaa, idinka mid baanu nay, insha Allah, haddii Ilaahay idhaa. Waxaanan inaa ilaashataan idinkana waxaan idinku dardaarayaa inaa ilaashataan baaskiiladan ama mootadan. Waxaa ku jira bahalkeedi, waxaa ku jira spare part-keedii, waxaa ku jira tool-keedii, waxaa ku jira caagadii ku weysaysanayseen, waxaa idinku jira wax fara badan. Inaa ilaashataan oo aad dayacdaan ayaana idin dayicin haddaydin.